Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo saaka safar jarmaado ah kaga soo baxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Laasgeel, gaar ahaan magaalada Dacarbudhuq, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dadka deegaankaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna soo dhoweyntaasi ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta xukuumadda kaga jira deegaamadaasi, waayeelka iyo waxgaradka iyo weliba dad kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi iyo weliba aqoon-yahanka iyo weliba mas-uuliyiinta kaga jira xukuumadda deegaankaasi, iyagoona si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha deegaankaasi.
Qaandadiisii madaxweynuhu inoo ballan qaaday, ambalaaskiisoo inoogu keenin, biyihiina imikuu inoo soo dhagax dhiga, wuu soo dhammaatay. Tuush baynu ku maydhan doonaa, waxay naga maqanna waynu heli doonaa. Inaynu codayno waxbay nagama gelinayo. Naga niman libaaxiya sheeganaya. Libaax waa ninkii soo halgamay, libaax waa ninkii nimankii halka joogay naga kaxeeyey, libaax waa ninkii wax taray.
Madaxweynaha salaam baan idinka sidnaa, afkiisana wuu idinku salaami. Waa hagar baxdeen. Waxa weeyaan maanta reer Laasgeed madaxweynaha inala jooga waa madaxweyne Laasgeed, sow maaha? Sow maaha? Waxa weeyaan inagu hadal badan ma jirno. Waxaan leeyahay uun waa mahadsantii sidii ilaa xalay noola shaqayseen. Madaxweynaha sidaa loo sheegay, mashaariic waxaynu ka sugaynay wuu dhameeyey, sow maaha? Wax kalena wuu inoona siin doonaa, iyana Ilaahayda kuway dhammaan. Allahu akbar! Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Waayahay, bismi illahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee maamuuska leh ee quruxda badan haddii hadda xukmaayo haddaad tihiin reer Dacarbudhuq, madaxweynihii qaranka Somaliland aad ku soo dhoweyseen. Farxaddan anigu shaksiyan faraxsanahay lama soo koobi karo. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Haddii aan la yidhaahdo madaxweynaha maanta waxa weeye waddankuu kormeerayaa, halkanay ka bilaabmaysaa ilaa Ceergaa wuu soconayaa, hawl badan baa u taalla. Haddii aan la yidhaahdo haddaynu reer Dacarbudhuq nahay, waxaynu leenahay soo dhowow.
Berbero bacadla taagay buu tegayaa, wakhti baynu wada qaadan doonaa, geelaynu qali doonaa, laakiin maanta waa kalahaad, waa aragtaan.
Madaxweyne Muuse Biixi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadka deegaankaasi ku nool ee degmada Laasgeel, gaar ahaan magaalada Dacarbudhuq.